Qorshaha socda ee Villa Soomaaliya ka socda iyo maaragtay garoonka waa qorsho lagula dirirayo beesha Mareexaan. Waxba wakti ha gelin nimankan Direed ee masaakiinta ee xasharaadka ee meeshaan jooga iyo nimankan Habar Gidir oo riixayo. Dagaalku waa ka mug weyn yahay, waa ka culus yahay, waa ka siyaasad weyn yahay qorshaha socda. Waxaa laga yaabaa inaad la yaaban tahay in diyaaradihii Caabudwaaq loo joojin karo wiilal muuqaallo iyagoo god ku jira meel 50 kilomitir Caabudwaaq u jidha muuqaal ka soo duubayo. Haddii taasu ay ku joogsamayaan diyaarad, Cadaado Mareexaan wuxuu u jiraa 18 kilomitir buu u jiraa. Maan joojinno garoonka Cadaado? Qorshahaanu waa mid weyn, waa mid sal weyn, waa mid Mareexaan lagula dirirayo. Xasan waraysi buu baxsha, wuxuuna ku sheegay in gobolka Gedo la haysto. Xasan wuxuu aaminsan yahay meel kaste oo Mareexaan leeyahay in la haysto ayuu aaminsan yahay. Inuu xoraystuu rabaa. Marka cidda uu ka xoraynayo anigu ma aqaan. Nimanyow, marka update-kii ugu dambeeyey baan rabaa inaan idin siiyo. Ka socotaa dowladdii baana taageerayso. Marka Mareexaan waxaa lagaga baahan yahay isku tashi iyo inay tashadaan, inay cadowgooda ogaadaan baa loo baahan yahay. Dowladdii baa shaqaynayso oo dagaalamayso, wasiiradii baa shaqaynayso, agaasimihii garoonkaa shaqaynayo, ku-xigeenkiisii baa shaqaynayo. Diyaaradihii diyaarado aan leenahay maahane, waa kuwa Hawiya leeyahay oo ay ku dagaalamayaan. Marka nimanyow, kolley qolooyinka Mareexaanna waa kaceenoo diyaaraddii ay rabeen inay soo gataan, weliba laba diyaaradood baa la ii sheegay Mareexaanku inay maaragtay lacagteedii la shubay, inay meel dhexa marayso. Marka diyaaradahaas intay noo imaanayaan waa sii jahaadaynaa. Mideeda kale, waxaan rabaa inaan idiin sheego oo aan xogta idinkugu daro in Xasan Sheekh Maxamuud uu xalay hadlay, inuu sheegay in gobolka Gedo inay haystaan Etoobiya, in garoommadii gobolka Gedo in lala wareegay. Waxaana socdo qorshe la doonayo, warkayga ha dhayalsan, waxaa socdo qorshe la doonayo in lagu hakiyo diyaaradaha tegi jiray Muqdisho oo garoommada gobolka Gedo dhammaantood lagu xiro. Nimanyo, horta dagaal adag baa socda. Qorshahaana waa qorsho Villa Soomaaliya ay waddo oo la maalgeliyo. Daaroodoo dhan in la go'doomiyaa la rabaa. Puntland waxa lagu dhigay waynu aragnaa. Garoonkii weynaa ee Goldogob laga furay ee maaragtay beesha Leelkase ee Tanada Daarood waad aragteenoo waa la xaniba oo niman baa xanibay. Garoonkii Caabudwaaq waa aragtaan, haddaa laga shaqaynayaa. Sidoo kale waxaa la xirayaa dhammaan garoommada gobolka Gedo. Qorshe lagu xirayaa socda oo maalmahan soo socda albaabada la isugu laabi doonaa. Dowladu kama jirto Xasan. Dowladdii dalka Soomaaliya waa burbudhay, qabiil bay noqotay. Xasan qalinkii iyo calankii Soomaaliyeed ayuu rabaa inuu ku dagaalamo. Sunniyuhu xiirtay, ma xishoonayo, beeshiisuna ma xishoonayso. Waxaan leeyahay marka beelaha Daarood, hadda wasaaraddan duulista gabar Leelkasaabaa joogta, garoonkii Goldogobna waa xiran yahay. Wasiirkii maaragtay amniga annagaa haysanna. Garoonkii Caabud Waaqna wakaa waa la xidha, garoonkii Goldogob waa la xidha. Dagaal adag oo adag oo adag baa socda. Siyaasiyiinta iyadiina waa hurdaan. Waxaan leeyahay siyaasiyiinta Mareexaan ee Muqdisho joogta, adeerayaal, isaga soo taga, dowladu ma jirtee. Kuwa Galmudug ku jira waxaan leeyahay isaga soo taga. Dagaal safayna bilaabmahayo, waa la iskufsanayaa, hub baa la isku adeegsanayaa, ninkii laga tabar badan yahay waa lagu tubanayaa. Wallaahi bilaahi tollaahi inaysan Galmudugna dhisnaanayn, dowladda Soomaaliyana aysan dhisnaanayn, calanka Soomaaliyeedna inaan Mareexaan lagu dulminayn. Mareexaan marka maxaa looga baahan yahay? War niman yahow, waxba wakhti ha gelinina nimankan culimmada oo masaakiinta oo carruurta noo gudi jiray oo xasharaadka ah oo tuuryada oo la adeegsanayo oo futada Habargidir ku jira oo baabuurtii Habargidir wata oo laga hadalsiinayo oo maaragtay aan macnaha lahayn. Nimankan masaakiinta intay iska daysaan culimmada oo maaragtay wixii bunkooda iyo waxooda ha iska duudaane. Dagaal baa socda, dagaal Hawiye ay ku midoobeen baa socda. Nimankan masaakiintaana niman la qalday weeye, in la jaraa la rabaa, inaan dhammaynay rabaan, baabuurtaasna aan ka qaadanno, ayagana inaan koonka ka tirtirnay rabaan. Il iyo ilaacay leeyihiin nimankaa dirtaay oo masaakiinta oo nala degan oo la soo adeegsaday oo aan waxba kala garanayn.
Nimankaas inaan markaan baabi'inno inay dhulka ka qaataan oo dhaxlaan bay rabaane. Ilmaadareyaalow, Mareexaanow, nimanka masaakiinta oo inta baabuurta loo dhiibo hadba nagaar inta la geliyo godka ku jiroo la leeyahay hadla oo farriin dira, inta iska dayno. Dagaalkan Habargidir baa wadda. Waa dagaal safayna, waa dagaal Irir oo dhan uu ku midaysan yahay, waa dagaal Villa Soomaaliya laga wado. Aan u midowno. Maxaan ooga hortegi karnaa qorshahan in diyaaradihii la joojiyey ah? Maxaan ooga hortegi karnaa? Waxaan ooga hortegi karnaa qof hal naaskeed gaaro oo Mareexaana waa inuu qorigiisa qaataa, waa inuu difaac u diyaargaroobaa iyo dagaal iyo weerar. Sidoo kale siyaasiyiinteennu waa inay maaragtay dhegahooda ay taagaan oy digtoonaadaan, oo inta ay kuwaasi xuni ay samaynayaan in ka badan inay sameeyaan oo dharka tuurtaan oo dagaalamaan oo siyaasadooda ku dagaalamaan. Sidoo kale qurba joogta waxaa looga baahan yahay midnimo iyo isku xirnaan iyo inay la yimaadaan qorshe aanu oga hortegi karno wax kaste oo la damci karo. Qorshahaasu muxuu yahay? Inaad adinku midowdaan, in Mareexaan midoobo, in maaragtay la isku yimaado, in maaragtay diyaarado la samaysto annagu aan leenahay oo aan cid kale noo munaafaqadaynayn, inaan duuliyaal leenahay, in maaragtay dhan walba aan iska qalabayno, inaan aayaheenna ka tashanno, inaynu is maaragtay annagu aanu isku caloolfiyoobaanno, inaynu Mareexaannimada aynu wada difaacanno, inaynu ayada ku wada dhimanno. Haddii Mareexaan midaysan yahay meeluu joogaba, awood dhaqaale oo weyn oo aan la dhayalsan karinna waa yeelanayaa, cudud ciidan oo aan la xaqiri karin oo dalka Soomaaliya lagu xorayn karo oo lagu qaban karana waa yeelanayaa, magac iyo maamuusna waa yeelanayaa. Waxaa la rabaa midnimo Mareexaan in laga wada shaqeeyo. Qof kaste oo Mareexaana ilaa Mareexaannimada kama saari karno, si kasta uu u xumaado. Haddaan siyaasi hebel soo caayo, siyaasi hebel reerkiisana aniga ay soo caayaan, taas Mareexaan baa ku kala fogaanayo. Wax allaala waxaan isku qabnay, nimanyow, inta iska dayno, qadiyadda Mareexaan iyo dadnimadayadu ha nagala weynaato, oo labadii shalay isdagaalsanaa oo Mareexaanka ahaa maanta qadiyadda ha ka wada shaqeeyaan, isku kursi ha fadhiistaan, dagaalka ha soo wada galaan, ha loo midoobo. Bahashaan Dir iyo reer Dalal waa soo dhaafta, Dir iyo Surre iyo reer Dalal iyo waxaasoo dhan waa ka soo gudubta. Bahashaan waa safayn, dagaal culus weeye. Beelihii Galmudug oo dhan baa dagaalkan ka qayb qaatay oo ku jira. Waa mid federaalku ay waddo, waa mid la rabo in Mareexaan loogu soo duulo. Xasan ciidamadii dowladda uu adeegsanayey waa u socon waayeen. Marka beelihii buu soo hubaynayaa, ciidankii dowladdu ku darayaa. Hubkii shala la keenay oo daraad la keenayey ayaa la geeyey goobaha dhammaan furimaha Mareexaanka lagula jiro. Dhammaantood hubkaasaa la geeyey, dhammaantood hubkaasaa la geeyey. Walaalayaal, dowladdii Soomaaliya waa burburdhay. Gado iyo Jubbooyinkana weerar baa lagu yahay, Galgaduud iyo Galwaaqna weerar baa lagu yahay. Dowladdu meel kaste oo Mareexaan joogo waxay u aqoonsatay meel cadow joogo. Hal tusaale ayaan rabaa inaan idin siiyo oo fudud oo aad wada fahmi kadhaan. Gobolka Gedo iyadoo ciidamo la geeye federaalka oo dowladihii shisheeye laga xoreeyey oo tignika la geeyey oo gobolku uu xor yahay ba Xasan Sheekh Maxamuud xukunka qabsada. In laysku gardhigta way wanaagsanta. Ummadda Soomaaliyeedna warkayga dhegaysta oo si fiican u dhuuxa, muuqaalkana sii sheergareeya. Iyadoo gobolka uu xor yahay oo Kenyaatigii laga saaray oo meel walba ciidan dowladeed uu joogo oo xaduudka aad loo sugay oo Itoobiya aysan tillaabo soo gelin karin gobolka Gedo ayaa Xasan Sheekh Maxamuud yimid. Xasan markii uu yimid waxaanu ka rabnay dadkii reer Jubbaland inuu nabadeeyo, Axmed meesha ka kaxeeyo, tabashada reer Gedo aqbalo, shirar dib u heshiisiina la qabsado, sidaa loo midoobo. Isagoo caradii Farmaajo uu u qabay qaba iyo caro Mareexaan ayaa wuxuu sameeyey inuu amray dhammaan ciidankii dowladda ee Gada joogay in laga soo qaado. Sidoo kale laba baabuur oo tignika oo taallay oo kaarayaal ah diyaarad buu ku soo rartoo waa soo qaadoo garoonka Doolow buu ka soo wada. Deegaanadii iyo goobihii ay ka baxeen ciidankii dowladda oo tignikada laga qaaday, Etoobiyaa soo degtay. Dadkiina waa u riyaaqeen, sababtoo ah nimankii argagixisada ahaabaa imaan lahaa haddaysan ayagu imaan.
Saasay garoommadii iyo deegaanadii muhiimka ahaa oo laga saaray ciidankii dowladda ay u qabsadeen. Xasan marka xala waraysi buu baxshay. Wuxuu yidhi gobolka Gedo waxaa naga haysatuu yidhi Etoobiya. Gobolka Gedo isagoo xor ah soo maaha kii shalay uu maaragtay faarayaasha ka qaadayey, baabuurtii ka qaaday, ciidankii ka qaaday? Yuu ku halleeyey shalay gobolka Gedo? Ma baahi uusa shalay u qabin ayuu maanta u qabaa gobolka Gedo? Ma cadaawaddii uu shalay u qabay yaa ka baaba'day oo jacayl buu maanta u qabaa, mise dana siyaasadeed buu ka arkay? Waxaan odhan karaa dana siyaasadeed ayuu ka arkay. Gede uma baahna ee qorsho kale oo lacaga ku soo qaatay ayuu Xasan rabaa inuu Gede ka fuliyo, mana soconayso. Reer Gedana waa baraarugsan yihiin, waana fahansan yihiin. Marka mideeda kale, hal midaan kuu sheegaya. Wuxuu dejiyey oo uu wadaa Xasan Sheekh Maxamuud in garoommada gobolka Gedo oo dhan xayiraad la saaro oo hal diyaarada aysan ka degin. Taasi soo maaha cunaqabatayn uu cunaqabataynayo beel gaarah, gobol gaarah iyo dad gaarah? Taasu soo ma caddaynayso cadaawadda madaxweynuhu uu beeshaan u qabo? Haddii ay ahaato Galwaaq iyo Galmudug iyo haddii ay ahaato Gedaba, soo cadaawad maaha? Mideeda kale, haddii Etoobiya lala dagaalamayo oo dowladdu ay Etoobiya ku dhacsan tahay, magaalada la yidhaahdo Baydhabo iyo Koonfur Galbeed, Bay iyo Bakoolba waxaa jooga ciidankii maaragtay Etoobiya jooga. Waa looga bannaan baxaa, waa looga dabaaldegaa. Sawiradii iyo muuqaaladii aragtay baa lasoo faafinayay. Dad reegadaa oo ku faanayo Etoobiya ama muuqaal ka soo duubaya maanaan arag. Maxaa keenay marka inaan Koonfur Galbeed la weerarin oon garooma laga xirin oon la aadin oo reer Geda la aado? Ma reer Gedaa reer Koonfur Galbeed ka jilicsan? Ma reer Gedaa reer Hiiraan ka jilicsan? Maxay tahay in la bartilmaameedsado bar walba oo Mareexaan dego? Maxay ku dhacday oo ay ku suurta gasha? Waa jileec annaga dhanka yaga ka yimid iyo cadaawad oo Xasan qaba. Waa duulaan qaawan oo dowladaysan ayaa socda. Garoommadii gobolka Gedo oo dhan diyaaradihii baa laga joojiyey. Dadkii la yaabanaa garoonka Caabudwaaq sababta loo xiray, dad baa waxaa laga yaabaa oo faafinayo oo faafrikaynayo, wiilal yar yara oo xiirxiiran oo baadiyaha godad ku yaalla baabuur la taagan oo muuqaal soo duubay yaa garoonka Caabudwaaq u xiray. Uma xirna ee cadaawaday dowladda Soomaaliya qabti u xiranya. Garoommadii gobolka Gedo oo dhan waa la xira, Caabudwaaqna waa lagu dara. Meel walba oo Mareexaan degana waa la xirayaa. Waana duulaan dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay waddo iyo bartilmaameed reeraysan weeye. Waanu ognaha waxa socdaanu ogna. Iyadoo garoonka Dhuusamareeb ay hoobiya saa ugu dhacayso oo la duqaynayo ayaa laga degayey. Hadda marka Etoobiya loogu marmarsiyoonayaa Gado. Waxaa la yidhi waxaa haysata Etoobiya haysata oo gobolkaa dhan oo Gado Etoobiya dhacday buu Xasan xala la shirtagay oo uu ku hadlayey oo miidiyaha ka hadlayey. Bay iyo Bakool ma soo hadal qaadin, Hiiraan ma soo hadal qaadin, waa Gedo. Bartilmaameedka Xasan barta uu rabo oo la dagaalamayo waa maaragtay waa meel walba oo Mareexaan dego. Waxaan leeyahay Xasan iyo dowladdiisa iyo maamullada kale intaba waxaan u sheegayaa, war Mareexaan iyo Farmaajo iyo siyaasadda iyo ciddaad neceb tihiin kala saara. Innagu awoodna waa haysanaa, cududna waa haysanaa. Haddaan midoowno, baabuur iyo tignika nagu filan iyo ciidan nagu filan waa haysanaa. Inaan dowladda Soomaaliya iyo beelaha ay soo hubaysay intaba waa iska dhicin karnaa, waanan iska dhicinaynaa, waanan dagaalamaynaa, cagtaanan marinaynaa. Awooddeennu waxa ay noo geyso baynu ku qancaynaa. Marka waxaan leeyahay, waxba yaan naloo dowladayn, waxba yaan calan dheer naloo qaadan, waxba yaan dowladnimo naloo sheegan. Mid maamul iyo mid dowladeedba ha la bareero oo maaragtay ha la adeegto. Mareexaanna waxaan leeyahay, walaalayaal, waad aragtaan waxa socda, waxaa socda waad aragtaan, indhihiinna ayaa macalliniya. Haddaad shiikh leedihiin, haddaad shariif leedihiin, haddaad siyaasi leedihiin, waxaad dhowrataan male. Dalkan waa burburay, gacan qabiil buu galay. Nin maaragtay cadaawad qabiil qaba oo nacayb ka buuxo oo aan madaxweyne Soomaaliyeed u qalmin oo cadaawaddu ay biyo dhigtay Oo maaragtay suuniyaha xiirtay ayaa dalka madaxweyne ka ah. La dagaalamayaa in la iska dhiciyo. Dowladu ma jidho. Dowladdii oo dhan waxay ku soo koomatay Shabeellooyinkay kusoo koobatay iyo Caliyaal iyo inta Abgaashu ay joogto iyo Habargidirta ay kusoo koomatay. Dowladu ma jirto. Waa aragtaan, Puntland waa lala dirirayaa, duulaan baa lagu yahay, waxbaan laga qaadi karin oo waan lagu dhicin. Laakiin inaan midowno oo wax samaysanno oo diyaarada hadday tahay iyo garoomo hadday tahay iyo maaragtay dowladnimaba iyo magac iyo sharaf iyo cid walba oon annagu aanu maaragtay danu naga gasho inaan la macaamilno, meeshii aan dowlad ka sugayno, aan dowlad ka sugi lahayn oon ku ixtiraami lahayn baa aniga ila wanaagsan. Cid walbe oo maaragtay oo dalkan imaanayso inaan la macaamilno, wax iyaga gooni u qaadanno, dowlad halkaa degan noqonno, go'aanka yaga iyo masiirka yaga intii dowlad Soomaaliyeed ay ka dhalanayso. Hadda qabiil baa ka jira Villa Soomaaliya, meel shacabka Soomaaliyeed lagu dulmiyo weeye. Ninkii xoog laa xabadka goosanaya, waana sugaynaa. Kolley Xasan Sheekh Maxamuud wax yar baa u haray, wax yar baa u haray, waana samraynaa. Jaalayaal, muuqaalkan sii share gareeya. Waa idin salaamayaa meel kastoo aad joogtaan.